Qalbijab haddaad dareemayso, waxaa la sameeya mataqaanaa? Horta inaa ooysida ka xishooniba waa ogaa moogtaa. Ragga markay qalbijab dareemayaan inay ooyaan way ka xishoonayaan.
Aniga meedkayga afartan nin oo i xumbaari doonto waa kasoo fikiray. Kulli qol intii la geliya hoostood la fiirinaa. Ninaan biriq ahayn ay qaaday. Ani at least adduunya waa ku raaxaysan waaye. Meedkay oo afar nin oo shidan wadato haa laigu sawiro sawiraa u dhiibo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naaqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambeelka furo, videogana like saar, wax fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, commentiga adaa xor u ah, waxaad doonto noogu soo reeb fariintaada, like-ta ka iloobin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Dadaa isguursanaya afar biriq oo markhaati ah. Gurigan suu ku nagaanaya? Biriqa oo markhaati ahay. Gurigan suu ku nagaanaya? Ma nagaan karo guriga. Sheekh biriq eh, markhaati biriq eh, gurigaa ma nagaan karo. Halow.
Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho fanaanadii aad wada garanaysaan, Haniyeeta la dhahay. Ya anoo xaadira ma ooya xabiibi mako meel laga
Aduu xaadira ma ooya, xabiibi makuu ilmeeya.
Meel laga taabtay ma aqaan. Dadka qaar waxay dhaheen waa xanuunsan tahay, waa isku dhufatay, waa isku dhex yaacday. Qaar waxay dhaheen ma aqaan, waa ka ayaantaab way xanuunsaneed, maskaxiyana u xanuunsaneed. Fanaanadii oo afka furatay oo soo hadashay ooba tirib, aniga haddaa dhinto, ninka nimanka i qaadayo qabriga i geenayo waa in qol la geliya oo la baaraa, hadduu biriq yahay iyo meydkayga qaadin.
Aniga meedkayga afartan nin oo i xumbaari doonto waa kasoo fikiray. Kulli qol intii la geliya hoostood la fiirinaa. Ninaan biriq ahayn ay qaaday ani at least.
Biriq hadduu yahay yuusan meydkayga qaadin. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaal aan hadda TikTok ku arkay oo la yiri waa muuqaalkan hadda miyaa horay miyaa moogi, boqorada styleka oo ka hadlaysay xoogaa qofkii qalbi jab ku dhaco, qofkii ah oo ka hadashay umada xaaladaha hadda taagan, waa lagu xanta ogtiin mugti. Horta wax yar ila daawada boqorada styleka intaan u guda gelin Haniyad.
Qalbijab haddaad dareemayso, waxaa la sameeya mataqaanaa? Horta inaa ooysida ka xishooniba waa ogaa moogtaa. Ragga markay qalbijab dareemayaan inay ooyaan way ka xishoonayaan, way neceb yihiin intay ooyaan.
Muuqaalka ma hadda wax horaa ma ogi ani. Hadduu hadda yahayna waa ka, hadduu hore yahayna waa ka igu qaata. Aan markaa arko unbaa idin ka hadlaya. Okay, qalbi jab haddaad dareemaysid, weligaa ha ka xishoon inaa oysid. Qalbi jab haddaad dareemaysid, ya, dadka qaar unbaa fahmi kara mugta. Xaaladeedan ayaantaa waa la socoteen, ayada iyo xaajigii waxa wix dhex maray. Okay, inkastoo ayaga aysan soo hadlin, islama joogaan un hadda. Okay, qalbi jab haddaad dareemaysid, weligaa oohin, ha ka xishoon. Okay, ragga ma ooyaan, sax waa. Horta ragga ma ooyaan, waa adag tahay nin raga ma ogi. Rag qaar ooy inay jiraan, laakiin nin ragoo ooyo waa adag tahay. Ya aye.
Iyo qanjaaga baqir waa arkay, iska ooy, nafis. Maxaa anaga weli ma aragta naagaa waalata? Ma maqashay iyo naagaa aba? No, anaga waa oynaa.
Wallahi sirtooda dhan ay sheegeen ka waraya. Waa sax, dumaraa waa shay, dumaraa si ah ya intii wax dhib kugu dhaca iska ooy. Gabdhaha ma saas waa mugti. Waxay dhahdaa gabdhaha wixii ku dhaca waa iska ooy. Murugo yar, ninka hadduu canaad, ninka hadday kala tagaan, ninka hadday iskhilaafaan, waa iska ooyaan oo waa nafisayno. Haddii kale madax xanuun iyo adibir iyo xanaa waxaa la dhimanay. Dumarka horta sidoodaba iyo ragga isku mid ma aha. Dumarka aad bay u jilcayiin. Gabadha qaar waxaa jirta hadday xanaaqda xataa hadalka aan kuu sheegan karin oo iska oynaysa markay wax kuu sheegay, ayadoo laga qaldan yahay oo gar ay leedahay oo wixiina ay ku saxan tahay, markay kuu sheeganayso marmar kuba iska ooyaaba jiro. Waa qalbi jilcan yihiin mafat ilaahan u dhaliyay. Laakiin raggii ahay ilaa waxaan la waalannaho, meelaha la taagannaho, nin baa naagtiisa dilay, naag nin baa baabuur iska tuur, nin baa waxaas sameeyey, nin baa kan yeel laleeyahayba, ooyin la-aanta way miya? Wareen ragow, hala ooyo, hala ooyo, stresska iyo wax dhana idinka baxayo. Marka intaa ugu gudbaya fanaanada Haniyeta, bal waxa ka qaldan anig garan waaye, wax yar ila arkaba, ilaaha idinku dhaariyey, aniga waa garan waaye.
Waatana wax yar ila daawada bis. Haniyad waa taqaaniin fanaanadii oo xabiibi mako ilmeeya, dhegeysa.
Aniga meedkayga afartan nin oo i xumbaari doonto waa kasoo fikiray. Kulli qol intii la geliya hoostood la fiirinaa. Ninaan biriq ahayn ay qaaday. Ani at least adduunya waa ku raaxaysan waaye. Meedkay oo afar nin oo shidan wadato haa la igu sawiro.
Kaamaradu waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana. Ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube iyo marka lagu sheeg sheego waa sax weeye, sax Shariifa.
Waali sideedaba waxaan u naqaanaa qofka dharka dhigto oo dharka tuuro, waasho, celcel, hebel waa waala yahay, kaasa u naqaana mugta, ama guryaha tuuriyay, dadka tuuriyay. Dad waxaa jirta dharka iska wato oo xoogaa haa ma aqaan. Gabadhan wax ka khaldamooyi, yani markaa fiirsi qof fiyow uma eko. Ilaahay caafiyo horta, kuma digana hadday xanuunsan tahay. Haddii dulmi iyo xanaaqi stress uu ku dhacay intaan laga keenayna, waxaan dhihi lahay Ilaahay qalbiga u qabooji. Waa nolosheedii marka ugu horeysoon maqlo. Haddii aan dhinto, nolosheeda markay dhammaato oon geeriyoodo, qabriga la ii wado waa luu qaaday. Ilan gabdha wax ma qaadaan, raggaa waxa qaada naxashka mogta ay ku jirto ama uu ku jiro meydka. Waxay tiri 40 nin oo i qaadayso waa in la fiiriyaaba hoostooda, kastoomada laga siiba, qol la geliya, la qaawiyaa. Haye, maxaa laga fiirinaya? Waaba dhimantay. Beriq hadduu yahay i qaadi maayo. Beriq waxay ka wadaan ani ma fahmin gabdhaha, ma fahanti? Hadduu beriq ahayn qofka uu kala kacsan yahay, markaas ay qaadaan. Ha sabab adduun waa ku raaxaysan waay, meyd aakhir aan ku raaxaysto. Excuse me, weligay arrinka waa lama arag, nolosheeda ma arag. War fanaanada reer UK adinkaa ogey, bal maxaa ku dhacay fanaanadii? Bal naga dabageey, bal hay ku soco.
Sawiraa u dhiloodeen. Haa, allahay ka Allah waa diiday. Meedka xitaa biriqa u dhiibaysiin, kama xishoonaysiin. Wallaahi ina xataa meedkiina ka xishoonaysa Soomaali Maxamed, wallaahi.
Meydka maxaa laga xishoon marka? Meydka waa biriq biriq daro, maxaa meesha keen? Waaba dhimata adiga, xaa ogta adi ya ma adduunka ku qaday. Yani dabeecadda dumarka idin sheegaya, inta wanaagsan kama hadlayo. Dumar qaar waxaa jira ragga xataa ka caqli badan oo ninka markay isdagaalaan ay kala tagaan, caruur ay isu dhalaan ama iyo isu dhalin, afkooda iska qabsado, noloshooda samaysto, horey u socdo, jecel kala raadsado, nolol kala samaysto, buuq iyo stress aan gelin, horey u dhaqaaqo. Way wanaagsan oo adag, strong alla. Okay, rag saasna waa jiraan, laakiin dumar waxaa jiro ninkii qabay ay wada joogeen, ay ku faraxsaneed, ay sawirkiis meel walba soo dhigaysa, anaa nin rageed hantiyey, anaa kan hantiyey, ninkayga saan meel walba ku faanaysay, laba canug, saddex canug, afar canug, shan canug, lix, toddoba canug qaarkood ay u dhaleen oo isku faraxsanaay. Marna laisku dhacay, markii la kala tago waxaa leeyahay wax mataro ah, waa biriq u ahay. Biriq hadda waaba ron yahay. Qaara waxay ku leeyahay wax mataro ah, eber u ahay. Oo eber hadduu ahay, see toddoba canug u kaaga dhalay, see dhowr iyo toban sano ula joogtay, see 20 sano u wada nooleedeen? Waxaa ka keenaya waxay tahay xanaaq ninkay weli jeceshahay. Naag haddaa aragtid ninkay kala tageen caynayso, xumaynayso, ceebtiisa faafinayso, ama nin naagay kala tageen caynayo, xumaanteeda ceebteeda faafinaya aragtid, wuu jecel yahay ama way jeceshaho, way ka sabri laadahay. Waxay rabtaa marka ayada hadee weysay, waa cadownimo meesha u dambeysay, qof kale inuusan helin kii kale u xumaynay. Okay, haye, kusii socba.
Dadaa isguursanaya afar biriq oo markhaati ah. Gurigan suu ku nagaanaya? Biriqa oo markhaati ahay. Gurigan suu ku nagaanaya? Ma nagaan karo guriga. Sheekh biriq eh, markhaati biriq eh, gurigaa ma nagaan karo.
Ardayda maa Malyuun biriq hadaa maqashid, maa Malyuun ardaydeeda waa infaat. Ha, okay, guri lagula oo meherka dhacay naagtii ninka yaa sheekhi markhaatidii wixii meesha joogay dadkii oo dhan, ninkii waxda biriq oo sheekhi xaggaa galaad biriq hadduu yahay, hadduusan ahayn uu ku meherinayo markhaati xaggaa gal waa dhaqaaqooyine, xaggaa galaad ninkaaga leh maa ku ekaatid ya biriq hadaa maqashid waa Malyuun ardaydeeda waay. Okay, adduun waxaa ugu xun, uguna liita, uguna damiir xun, uguna aakhiri adduunba khasaaray nin inaag wada noolaa, nolosha wadaagay. Dee nin inaag markays qabaan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay huna libaasun lakum antum libaasun lahuna. Dhar aratir maxaa dharka loogu matelay naagta ama ninka? Yani dharkaaga waa ogyahay jirkaaga isuu egyahay iyo wixii ku hoos jiro. Dhar wuxuu ugu matelay Ilaahay waa sidaas, dhar aratir bay isu yihiin. Adduunna waxaa ugu xun nin inaag isqabay oo xalaal ku wada joogay oo nolol Xalaala soo dhex martay, awlaada isu dhalaan ama isu dhalin, waqti gaaban iyo waqti dheerba kala tagay markay noolaayeen, iscaayo, naagta ninkaas soo caayso, ninkii naagta soo caayo, kuwaasaa ugu liito. Gabadha markay sidaan oo kale u caaytanto way ku jecesha, waa laga aamusa aamus. Weliga hala caaytamin. Adduun waxaa ugu liito gogashaada ka sheekay.
Halow, maqal ma jiraa? Gurigaa ma nagaan karo. Meel kasta biriq, lacagaa deensane biriq, ra-iisul wasaaraa dooranee biriq, baarlamaanaa galay biriq. Maxay taxaan? Naga taga.
Maxaa ka kale ra-iisul wasaare iyo dadka xawaalada loo lacag laga deensaday iyo sheikh iyo markhaatiyaasha iyo dadka wadada maraya, dad meydkaa qaaday, xaa kaa galaday kuwaasoo dhan? Ma futadooda rabta inay aragtay geedkooda alcabaaskooda? Kaaga un ku ekaaw dee, kaaga ku ekaaw, kaaga hadduu ku anfici waa isaga tag adoo buuqin, mid kale raadso. Adduunka there are more fish in the sea la yidhi. Adduunka cid cid u joojisaa ma jirto. Hortiisaa nooleed, hortaada nooleed, ka sii soco. Fanaanada kaaga un ka hadal. Maxaa kaa galay ra-iisul wasaare la doortay? Maxaa kaa galay sheekh adiga ku meheriyey? Maxaa kaa galay markhaati adiga goobta meherka joogay? Maxaa kaa galay nin lacag laga deensado xawaala joogo? Dee wax oo dhan dabadooda rabtay inaad fiirisid ya mise waxaa waaye hal nin hadduu xun yahay rag oo dhan inay xun yihiin umalaysa. Hal nin aragta mugta, rag dhan ma arag adiga, ragga dhan weli ma arag. Marka walaalay, fanaanadan Haniyeta waa taqaani kulley, inkastoo fanka waa iska dhaafta umalayna. Gabadha hadda kahor iyadoo xijaaban soo heesaysa waaye, 3 sano 4 sano ka hor ma ahayd, adoo xaadira ma ooya xabiibi makuu ilmeeya dhehaysa. Yani qof caadi ah ilama aha, qof fiyow ilama aha. Niman xunna way jiraan oo maskaxda ka abiyuuso kuwaalo, laakiin waa iska dhicin kartaa. Meesha ku dhibtootid waa laga haajiraa, khalaas, wabilahi towfiiq. Bal ereygeeda, wallaahi oo bilaahi oo tala, islaamo waaweyn oo 40 jiro iyo 50 jiro social media ku jiro, ninkii iyo ayaga markay kala tagaan ka sheekeynaya sidaan oo kale soo caytamaya, oo waxaan aragnay ay ka caqli badan yihiin gabdho yaryar oo 20 jir ah, 21 jir ah, markay kala tagaan ninkii naagta ama ay kala fogaadaan ama ay isku dhacaan, xataa live soo geli, hawshooda iska wato, boqorada styleka xaajigeeda oo kale kasoo qabato. Ma aragta meelay ku hadlayaan? Way dhali karaan, toban toban maray dhali karaan inta meelaha kasoo caytanta qadhadhadha. Naaga waxaaba jiraba inta wanaagsan kama hadla, rag waxaaba jiraba markay kulmaan gogashooda ka sheekay. War gogashaasay uga sheekeynayaan ninkaaga adig wixii idin dhex maray qolkaasaa lagala, xataa caruurta agtooda wax laguma sameeye, waaba asturantihiin. Maxaa horta laga sheekeynaa? Bal wax kalmaa ka sheekeysi. Dumar saasaa jira mugta. Dumar waxaa jira asxaabta markay aadaan ama meel joogaan ama wax la hadlaan ama meel aadaan ka sheekeeya ninkeeda iyo ayada wax dhex maray. Rag saasaa jira, ayadiisa iyo naagtiisa iyo gooshii wax dhex mara ka sheekeeya. Kaas waa dayuus, waa nacas, waa qof liita, bakti cun haddaa maqashid waa kaas oo kale ama waa taas oo kale. Waxaa kasii liita laakiin ninaa shalay baby dhehaysi, macaan u dhehaysi, dhudhunkanaysi, oo dartiisa adduunka ugu soo go'day, oo is jecleydeen, oo dharka kaa dhigay, oo mudhuxo kaa dhigay, nuudo sida hooyadaa kugu dhashay oo kale, isdab saarteen oo isku shahwa gudateen, xabiibi aadan ku jeclay, markii lagu kala kiciyay aad carartayoo subaxii haa quraacda kasoo tuurtay oo maraqab kasoo tuurtay oo qaadad ka tuurtay oo wax walba u samaysay oo kala kicisa, asagana uu ku caawiyo, yaa afa ku caysid, afa shalay baby xabiibi ku dhehaysid, afa ku cays ma kugu yaal wiil. Adigana sidoo kale gabar xabiibta xayaat dhis dhudhunkanaysa wax awlaadaada hooyadood afa ku cays ma kugu yaal. Waa ceeb, ceeb, ceeb. War 10 canug kuway dhalaan ku dheh, 10 kuwa isu dhalay, 10 ma yaryihin dadka isu dhalo isku ekaaday aan ku dhahay. Dadka markay 20 sano 30 sano wada joogaan waa isku ekaadaan, isku ekaadayoo isku wada madoobaadayoo bolol isla naqday. Waxaa arkay markay kala tagaan dhehaysa wax ma taro ah oo u sabray. 30 sano ma sabraysa ya, 30 sano riq mu ahay, 30 sano laga roon mu ahay. Marka gabdhaha kuwa wanaagsan iyo ragga wanaagsan Allah dhowro. Inta xun, tii xuna waxay tahay markaas gabadha sideeda markaa qabtidna xooggeedo dhan wuxuu yahay markaa isqabatiin iska kay furkow. Tan xun markaa kala tagtiinna wax ma taro ahay, naagta kaloo guursanaysa rabtaa inay ku nacsiiso. Ninkana sidoo kale naagta kaloo ninka kaloo guursanaya rabo inuu ku nacsiiyo. Marka fanaanadan waxaan dhihi lahayn hadday xanuunsan tahay Ilaahay caafiyo. Waxay ka qaldan aan arag bal tagsigii iyo dadki maxaa lahay dukaamo laga adeeganayay iyo nin walba waddada maraya, ninka iska shaqaystay, ninka waddada xaaqa iyo kulli ma la fiirna.
Mala fiirna ayagan ina birqiyin kasto malaga furax. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa qooqodnaha gaara maqli jiray. Meydkayga ragga qaadaya waa in la fiiriyaa bay tiri. Waaba dhimatay, adduun haddaan ku raaxayso, aakhiraan ku raaxaysto. Meydkaaga waaba dhimatee, ama nin ha qaada ama naag ha qaada ama qaniis ha qaaday, xaa kaa galaaday. Hore intaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bal hal duca u reefan haddaan inuu Ilaahay caafiyo qof iyo saas uma hadlo.